Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh isugu keenkeenay halkan inagoo nabad iyo caafimaad qabna, isla markaana u tashanayna waajibaadka qaranka ee kala duwan ee midba in ka saaran. Waxaan sidoo kale salaamaya una mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gobolka Sool, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, agaasime waaxeedyada hay-adda shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee madashan maraya, isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga, bahda warbaahinta iyo guud ahaanba gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood iyo dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, hadalka nuxurkiisa agaasimaha guud baa inoo bilaabay. Muhiimadda saaka kulankana in iskugu nimid waxa weeye, marka koobaad, dardargelinta shaqadii innaga inaga dhexaysay. Annagu shaqaalaha guud baanu ka mas-uulnahay, idinkuna gobolka Sool baad ka mas-uultihiin. Hadda marka warbixinta qaybteeda koobaad dhammaatay, innagaas ku hadhayna caqabado iyo fursado iyo waxyaabihiina hor yaallaynu ka tashanayna si shaqadeennu si wanaagsan ugu qabsoonto. Maxaa kaabis u baahan, maxaa koruqaadis u baahan iyo maxaa aynu kabnaa baynu ka tashan doonnaa. Way ka mid tahay aqoontii shaqaalaha dowladda inaynu korino, aynu kobcinno, sidii macadka shaqaalaha tababarka dowladda farac ka mida loo soo dhaadhicin lahaa, oon barasaabka iyo runtii maayarka iyo isku hari doonno, lagaga tashan doono xarunta ugu habboon ee macadka shaqaalaha dowladda loo soo dhaadhiciyo, si koruqaadidda iyo tababarada iyo xirfadaha u baahantihiin ay u kordho baynu ka tashan doonnaa, insha Allahu. Kasokow shaqada iyo dardargelintii howlahaynu qaranka u hayno, waxaa garab socota hawl aan weli bilaabmin, wacyigelinteedii aan idinku soconno, oo ah in shaqaalaha xogtoodii la baadi doonayo. Soomaalida waxay tirahdaa, "War la helayaaba tale la hel." Markaynu xogtii rasmigii soo helno baa waxay noo qabsoomaya baahideena inaynu gufeen karno. Arrimaha qaarkood shaqaalaha waxaad kala simantihiin kuwa guuda qaranka, oo waa waxyaabaha dardargelinta u baahan, sida shaqaalaha dowladdu siduu u soo galaa, imtixaamadii iyo weji furnaantii in lagu soo galo. Maxaa xiga? In la tababaro oo kor loo qaado aqoontiisa. Maxaa xiga? In la ilaaliyo oo shaqada dowladda lagu ilaasho, inuu adeeg wanaagsan ummadda siinayo, in lagu dabagalo mishaarkana uu qaato ma xalaalaystaa, ma shaqeeyo mise ma shaqeeyo. Waxaa saddexeeya in fursado wanaagsan loo abuuro, jeclaado inuu shaqaale dowladeed ahaado, hadday noqoto xoolihiisa, xasaanadiisa, xurmadiisa. Sidee loogu ilaaliyaa qofku inuu jeclaado dowladnimada, inuu adeego, oo shirkado kale ama hay-ado kale aanay uga sharaf badnaan, uga xoolo badnaan, ugana dadaal badnaan? Waxaa saddexeeya ama afareeya, mas-uulkii muddadaa dheer inoo soo shaqaynayay sidaynu u sagootinaa, oo waxaa imanaya xeerkii howlgabka qaranka, inuu jirto da'an howlgabeed oo markuu qofku gaadho aan la tuurayn, oo shamacaa inta la shito markuu gubto dhammaado laska dhigaay, inuu noqdo qof wixii uu soo qabtayna loogu abaalceliyo, inta noloshiisa kaa dhan loo damaanad qaada meel lacag ka qaato, oona noqon waan tuuraynaaye. Siyaasadda howlgabka qarankeen iminka gacanta ku hayna, markaynu xogtan diyaarinno, waxay toos uga turjumi doontaa min maalinta uu ka baxayo ilaa cimrigiisa sidee loogu ilaaliyaa, lacagtiisuna meel go-aan uga soo baxdaa, hadday noqoto wax iyaga laga jaro, hadday noqoto wax miisaaniyadda lagu daro, hadday noqoto waxyaaba dowladaha wax kaba laga codsada inay kab inoo sameeyaan. Siyaasadda howlgabka qaranku waxay noqon doontaa wax dhammaystiranoo aan degdegna u bilaabin, degdegna u fadhiisan. Arrimahaasi waa siyaasadaha guud eenu shaqaalaha qaranka kala simanay. Waxna waxay noqon doonaan caqabado gaar u haysta gobolka Sool oo u baahan doona inaynu si hoose uga tashanno, isweydiinno maxayna haysta, si aynu adeegii ummadda u fulinno. Arrimahaasoo dhan buu kulankani daaranaan doonaa. Wacyigelintaasi waxay sheegaysaa in maalinta laydiin imaado shaqaalihii dowladda, qof walboo payrollka inoogu jira la helo. Kulley dabcan marka gobolka Sool la marayo, jadwalla sidan ka faahfaahsan baan idinla iman doonaa oo laydiin sii sheegi doona wiiga uu soconayo, labada wiiga uu soconayo, shaqaalaha wixii xarunta lasugu yeedhi karayo, wixii aan halkooga ugu tegi karayno ee macallimiin iyo dhakhaatiir iyo saraakiil gacanta shaqo ku haysa oon soo dhigi karayna halkooga in lagu gaadho oo lagu soo booqdo, laguna soo diiwaangeliya noqonaysa. Waxyaabahaasoo dhan gobolka Sool baynu gaar uga tashan doonaa, lakiin hadda waxaa laydiin sii sheegaya wacyigelinta, diyaargarowga iyo digniinta isugu jirta. Digniintu waxa weeye inaan la waayin shaqaalihii dowladda ay noo mishaar qaadanayeen lagu helo xaruntiisii. Yeeli mayno, aqbalina mayno in qof cashuurtii biniaadanka Somaliland wax ka qaata inuu ku tashado inuu fadhiga ku qaadan karo, inuu laba meelood ka qaadan karo, inaan xogtiisa la heli karin. Kasokow la dagaalanka aynu kula jirna arrimaha, waxaa ku hoos jira xogtaa helidoodu waa faa'iido u kordhaysa iyaga. Iyoynaan u fahmin in dagaal aynu qaadayno iyo caagle aynu raadinayno keliya. Waxaynu doonaa xog dhammaystiran oo adduunyada hordhigno, on dowladda hordhigno, on idhahno baahidaasaan hayste, wax ka qabta. Shaqaalaha dowladda imsaa weynaatay, imsaa dumara, imsaa raga, xirfadda aqoontooda siday u koraan ee markuu qofka soo galay ilaa agaasimo guud ilaa halka ugu sarreysa hadduu damacsan yahay, wadadee ku daadihinaysa guushiisa. Arrimo badan baa markaynu soo ururino, magdhowgii shaqaalaha isagoo shaqada gacanta ku haya hadduu wax noqdo, xeerarkii shaqaalaha in la horumariyo. 96-kii baynu sameynay in dib dardargelin dib loogu sameeyo oo noqdo xeer ka jawaabaya baahiyaha iyo dhibaatooyinka shaqada ka dhaca oo dhan.
Arrimahaasoo dhan baynu heli doonaa markaynu wacyigelinta koobaad soo dhammayno. Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan iyo soo dhoweyntaad ku qaabisheen wafdigii ilaa shalay idinla joogay. Marka hadda si rasmiya guddoomiye noogu soo xidho, innagaas ku hadhi doonno wixii war iyo wacaal iyo talo iyo tilmaam aynu siinayno. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.